بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan ama aad noo dhegaysanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii ka sheekaynayay noloshii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam suu Ilaahay ku tilmaamay, waatuu Alla subxaana wa tacaala yidhi: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Sidoo kale nebigu sal alla alay wasalam Ilahay markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Nebigu waa naxariis weeye. Xalaqadani ama qaybtani waa qaybtii afraad ee siirada nebiga sala Allahu calayh wasalam. Qaybtii asbuucii hore waxaad dheehateen oo aan ka sheekaynaynay qoyskii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Haashim baan ka sheekaynay, Mutalib baan ka sheekaynay, Shayba baan ka sheekaynay oo markii dambe loo bixiyey Cabdimutalib. Waxaan ka sheekaynay sababta Cabdimutalib loogu bixiyey oo nebiga uweys ahaa. Waxaynu soo tilmaamnay in Ilaah subxaanahu wa tacaala si gaara ugu minaystay inuu Cabdimutalib uu helo meeshii lagu duugay ama lagu aasay ceelka Zamzam, oo kabacdina uu qoday, markii dambena uu ku nadray haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyo 10 wiil oo hana qaaday inuu mid ka mida shardi ku galay ama nadar ku galay inuu qowraco. Haddaba marka daawadayaal, xalaqadeenna halkaas ayaynu ka sii qaadaa dhigaynaa. Nebiga sal alla alayh wasalam awowihiisa Cabdimutalib markii uu Ilaahay siiyey 10 wiil, shardigiisii uu galay ahaa inuu markuu 10 wiil Ilaahay siiyo hana qaaday inuu mid qowracayo. Markii 10kii wiil ba Ilaahay siiyey ay wada hana qaadeen, kulligooda rag ay noqdeen, ayuu wuxuu ku talagalay inuu ka dhabeeyo go'aankuu qaatay iyo sharadku galay. 10kii wiil buu soo safiyey, waa u qori tuuray. Markuu ku soo dhaco qorituurkaasi oo qowrucu ku soo baxo, ilaa amarkiis Cabdullaahi buu qorituurkii ku dhacay. Cabdullaahi oo nebiga sal alay sl dhali doona aad buu u jeclaa marka Cabdimudalib wiilkan oo qaadan waayey. Mar labaad buu ku celiyey, isaguu ku soo dhacay. Mar saddexaad buu ku celiyey, isagiibuu ku dhacay Cabdullaahi. Markuu arkay saddex jeer inuu ku dhacay buu go'aankii wuxuu yidhi hadda fuli. Markii uu fulin lahaa ayaa Qurayshi ku hagoogatay oo waxay tihi: macquul maa wiilka inaad qowracdo, ee talaan ku siinaynaa, isaga iyo 10 geela isku qorituur. 10 geela markuu qorituur ku soo baxo, marka saas maaragtay geela qowrac. Sidii uu sameeyey, 10 geela buu keenay iyo Cabdullaahi, waa loo qori tuuray, Cabdullaahi buu ku soo dhacay. Waxaa la yidhi 10 kale ku dar, wiilka ma qowrici karnee. 20 baa geelaya laga dhigay, waa la qori tuuray, Cabdullaahi buu ku soo dhacay. Waxaa la yidhi 10 kale ku soo dar. Sidii habba 10 loogu darayey, qoritoorkiina loo waday, mar walbana Cabdullaahi uu soo dhacayay. 100 xiran markuu noqday geelii, 100 xiran markuu noqday ayaa qoritoorkii ku dhacay, 100kii geela buu qowracay. Halkaas waxaa la yidhi bay ka timi diyada raggu inuu 100 noqoto. Waa 100kii geel ahaa ee Ilaahay ku badbaadiyey nebiga aabbihiis Cabdullaahi. Sida udxiyada la qashaba ciidda Wankan la qalo uu ahaa wankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama udxiyadii uu Ilaahay ku furtay Nebi Ismaaciil markuu ku riyooday Ibraahim isagoo wiilkiisa qowracaya, oo Ilaahay markuu tilmaamay: falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta الru'ya إنا كذلك نجزي المحسنين وفديناه بذبح عظيم. وفديناه بذبح عظيم. Markay isdhiibeen oo Ilaah isku dhiibeen, Ilaah subxaana wa tacaala madax furasho weyn weyn buu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku furtay. Wa innaga ciid kasta udxiyada qalna. Haddaba marka wiilashaas 10-ka ah ee Cabdimutalib uu dhalay maxay kala ahaayeen? Iga hooya, magacyadoodii waa kuwane: waa Xaaris, Zubayr, Abu Taalib, Cabdullaahi, Xamza, Abulahab, Khaydaaq, Almuqawim, Daraar ama Diraar iyo Cabbaas. 10-kaasay ahaayeen Nebiga sal Allahu alayh wasalam aabbihiis la dhashay, iyo lix gabdhood. Gabdho waxay kala ahaayeen Umu Xakiim, Barra, Xaatika, Safiya, Arwa iyo Umayma. Iyo lixdaa gabdhood, lixdaas eedooyin buu Nebigu sal Alla alay wasalam haystay. Taasi waxay ahayd marka dhacdooyinkii waaweynaa ee xilligii Cabdimutalib uu noolaa dhacday. Xaadiso kale iyaduna ama dhacdo kaloo la yaab leh ayaa xilligii Cabdimutalib dhacday. Taasna waxay ahayd Abraha binu Sabaax Alxabashi, nin la dhaho oo uga ahaa barasaab boqorkii Xabashiga waddanka Yaman, Xabashida ilaa iyo Yaman ka talinaysay. Marka ninkan Abraha la dhaho Yaman buu ka talinayay, magaalada Sanca ayaa caasimad u ahayd. Wuxuu ka war helay in Carabtu ay beytka Ilaahay Kacbada aada u weynayso, ay u xajido, ay san walba aadaan. Kabacdi waa fekeray, wuxuu yidhi: sidee u soo leexin kartaa? Ile dadka badan isku imanaya, ganacsiga meesha ku jira, waa inaad dareento meesha ganacsi baa ku jira, dad badan baa imaanaya, faa'iido badan, waa makaana wey, yani waa status wey, waa makaana, darajo wey. Waxaa dhacday marka ninkan Abraha binu Sabaax Alxabashi wuxuu dhisay kiniisad weyn buu Sanca ka dhisay, aad buu u qurxiyey. Kabacdi amar buu bixiyo, wuxuu yidhi: waa in kiniisaddan loo soo xajiyo. Nin Carbeed oo reer Bani Kinaana ah ayaa arrintii ka war helay. Wuxuu ku talagalay inuu tuso ama Abraha u muujiyo yacni inaysan kiniisaddani istaahilin in loo soo xajiyo, aysan la tartami karin Kacbada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu sameeyey marka ficil la yaab leh. Waa soo tegey xilli habeena, kabacdi kiniisaddii buu galay, iyada dhan baa saxaar uu kala daalay oo meel walba ku shubay. Subaxdii markii la soo kacay waxaa laga war helayba wuxuu ur maarata la soo geli waayey, meel walba saxaaraa ku daadsanba. Ninkii waa war, waxa maxaa dhacay? Waxaa la yidhi hadda nimankii Carbeed baa ka xanaaqay ficilkanaa ku dhaqaaqday, kabacdi ficilkan inoo tusiyeen oo ah kiniisadani musqul in laga dhigta istaahishaaye, ma istaahisho in loo soo xajiyo. Odaygii Abraha waa xanaaqay, wuxuu yidhi: iyagu soo saa kiniisaddeedii kuma samayn, anna intaan untagaan soo burburinayaa. Waa iska dad reer baadiye ah, waa iska qabaa'il isdhex yaacaysa, dowlad ma leh, kayna iskama celin karaan, saa darteed marka cagtaan soo marinaya.
Ila warkaa xilligaan saan u tilmaamay, Carabtu qabaa'ilo isdhex yaacayso oo reer guuraa ah oo dagaalamo oo aan maaragtay midaysnayn oo dowlad lahayn bay ahaayeen. Baynama Xabashidu ahayn dad xadaarad leh, dad maaragtay boqortooye leh, maamul leh, dee ilaa iyo Yeman ka talinaya, waa garan kartaa. Marka wax isku dhow ma ahayn. Weliba waxay ahayn Xabashidu dad Masiixiyiina ama Kiristaan ah oo diintii saxda ahayd oo markaa jirtay haysta, oo diintii Nabi Ciise calayhi salaam. Dabcan iyado wax laga badbedelay, laakiin dee aakhir diin bay markaas u nisbe sheeganayeen Ilaahay soo saaro Nebi Maxamed ka hor. Baynamaa dee Carabtu ahaayeen dad Kristaan, waxay yihiin mushrikiin ah oo asnaamta caabuda oo aan diin haysan. Ninkii Abra ahaa marka ciidan buu diyaarsaday. Waagaas waxaa lagu dagaalami jiray maroodiyaasha lagu dagaalami jiray. Ilaa 13 maroodi ayaa maaragtay ay buu soo kaxaystay, isagoo marka ku soo duulay Kacbada, rabana inuu burburiyo. Iyo kaa hoosbixin markaas Qurayshta waxaa nabadoon u ah Cabdimudalib. Markuu maraayo Waadi Lmuxasir, oo de qofkii xajka tegay waa yaqaanaaye, u dhaxaya Musdalifa iyo Mina u dhaxaya, halkaa markuu maraayo ayaa waxaa fadhiistay maroodigii ugu weynaa baa fadhiistay. Jag maaragtay dhulkuu ku dhacay. Waa la yaabay, xaga ka mar, xaga ka mar, nag kici mayo. Laakiin haddii gadaal loo soo jeediyo, meesha ka yimaan loo soo jeediyo, waa cararaya. Meelaha kale haddii loo jeediyo, waa ordaya. Laakiin Kacbada ma loo jeediyey, waa fadhiisanaya. Arrintii iyagoo marka yaaban oo saa iskaga daba kalaabanaya, saa iskaga daba ka wareegaya, saa iskaba dhex oo maaragtay marba dhinac u jeensanay, maroodiyaashii kalena iyaguna dee saasoo kaley maaragtay u diideen inay dhaqaaqaan xaggii Kacbada aadaan. Iyagoo saa iska dhex yaacaya ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray junuud ciidankiisa ka mid ah, junuud min junuud illah subxaanahu wa tacaala baa Ilahay u soo diray. Waayo junuudda Ilaahay, ciidamada Ilaahay dee lama tiri karo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay uun baa garan kara junuuddiisa. Dabayshaasaa ciidamadiisa ka mid ah, cayaankaasaa ka mid ah, shimbirahaasaa ka mid ah, wax kastaa ka mid ah. Wuxuu u soo diray Alle subxaanahu wa tacaala shimbiro koox koox ah oo la yidhi waxay wateen dhagxuun yar yara oo min sijiil ka samaysan, dhoobo la kululeeyey, la karkariyey, gantaal camala. Marka labada lugood iyo afka ku wadaan oo rushaynayaan, yacni diyaarad lama yaqaano. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadda shimbiri baaba Ilaah ugu talagalay inuu ku rusheeyo ciddii isku dayday inay Kacbada wax yeesho. Waxaa dhacday marka Ilaahay wuxuu kaga sheekaynayaa Suuratu Fiil oo loogu magac darayba suuraddii maroodiga. Waa maroodigii diiday inuu Kacbada burburiyo, diiday amarkii ninkii watay inuu qaato, bal oggolaaday inuu Ilaahay addoon u yahay oo Ilaahay addeecsan yahay oo yahay mid wax uu rumeeyey inuu Ilaahay abuuray, isla markaana diiday inuu Kacbadiisa burburiyo. Baynamaa bini aadankii fahmi waaye taas. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Miyaadan ogeyn sida Ilaah subxaana wa tacaala asxaabulfiilkii u galay, dadkii maroodiga watay? Miyaanu ka dhigin dhagartii ay wateen oo ahayd inay Kacbada burburiyaan waxaan jirin oo baaba ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusan u soo dirin Shimbiro koox kooxa oo ku tuuraya dhagax dhoobo ka samaysan. Ilaahay muusan ka dhigin sidii bal la daaqay oo kale, yacni wax baaba'san kulli meesha ku baaba'een. Waxaa la odaygii Abraha ahaa siduu habba isagoo ordaayo oo ilaa Yaman habqan buu ku tegey, isagoo marba cadgo'aayo oo maaragtay halkaasuu ku dhintay. Yacni firxad waa wax dhintay, wax firxaday kala noqdeen. Halkaasna Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey kacbadiisii. Qurayshi ma badbaadin karin, awooday ku badbaadiyaan ma laha, ciiday ku badbaadiyaan ma laha, Ilaahay baa difaacday. Xaadisadaas marka la yaab kale, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, cidda loo hiilinaayo, cidda loo hiilinayo waa mushrikiin, cidda laga hiilinayo waa kristaan, yacni markaa diintii saxdaa haystay. Waxaa isweydiin leh marka, maxaa sababay in mushrikiinta loo hiiliyo oo kuwii kiristaanka laga hiiliyo? Yacni Ilaahay subxana wa tacaala inuu kuwan u hiiliyo oo kuwan uu maaragta ka hiiliyo, sababtu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma ogola. Hadda adoo muslima qof gaala dulmisid, Ilahay gaalkaas u hiilinaya, waayo dulmiga Ilaahay ma ogola. Watii xadiis qudsi ku yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Naftayda waxaan ka xarimay dulmiga, dhexdiinnana waxaan ka dhigay inuu xaaraam yahay ee haysdulminina. Sidoo kale xadiiskii uu nebiga sal alla alay slam u dardaarmayay Mucaad binu Jabal markuu Yaman uu diray, muxuu yidhi? Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna allah xijaab. Yacni iska ilaali qofka la dulmiye habaarkiisa, waayo iyadii Ilaahay waxa uma dhexayaan, toosay ugu tegaysaa. Walidaalika qawaaniinta waxaynu ku haynaa addawla alcaadila wain kaanat kaafira waa jirtaa, addawla almuslima yaa hadday tahay dhaalima aysan cadaalad samayn ma jirto, way burburtaa. Marka waxaa la dhahaa dulmigu waa wax xun. Haddaba marka taasaa keenaysa Qurayshi dad la dulminay ahaayeen, ninkan dulmigu u socday Ilah waa kaa ka difaacay. Taasi waa mid. Mid labaadna waa jirtay oo waxay ahayd hordhac ama yacni baaq ogeysiis in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saari doono Kacbadan iyo beledkan xaraam, albaled alamiin ee Maka, Umm lqura, Ilahay inuu ka soo saari doono nebigii nebiyaasha ugu dambeeyey. Marka waxay ahayd hordhac, hordhac bay ugu ahayd, sababtoo ah xaadisadatan waxay dhacday ama dhacdadani waxay dhacday bishii Muxaram, bisha Muxaram 50 habeen ka hor markuu nebigu dhashay. Yacni markaa nebigu calooshuu ku jiraa, 50 habeen unbaba u harsan buu nebigu dhasho sal alla alayh wasalam. Waxayna ku beegnayd bisha Febraayar dhammaadkeeda, sanadku markuu ahaa 571 ayay ku beegnayd. Xaadisadaasna xilligaasna waxay dhacday, waxyaalihii dhacay bay ka mid aha xilliga Cabdimutalib. Haddaanu u nimaanno nebiga aabbihiis Cabdullaahi, nebiga aabbihiis waxaa dhashay hooyo magaceeda la dhaho Faatima binti Camr Almakhzumiya. Idan waxaa garanaysa Bani Makhzuum, nebiga re'yeeya u ahaayeen, aabbihiisay dhaleen. Gabadhaas ayaa waxay dhashay Cabdullaahi.
Nebiga sal allahu alayh wasalam hooyadiisna waxay ahayd Aamina binti Wahab oo min Bani Zuhra ah. Bani Zuhrana xaggaasay mar nebiga sal allahu alayh wasalam hooyadiisay dhaleen. Bani Makhzuumna aabbihiisay dhaleen, Bani Zuhrana hooyadiisay dhaleen. Bani Haashimna isaga ka dhashay. Cabdullaahi waxaa la dhahaa aabbihiis Cabdimutalib ayaa wuxuu u diray magaalada Madiina siduu timir uga soo qaado. Ilaahay amarkiis waa xanuunsaday, Madiina ayuu ku dhintay isagoo jira 25 sano. Nebiga sal alla alayh wasalam oo caloosha hooyadiisa ku jira aan weli dhalan. Cabdullaahi wuxuu ka tegey wax dhaxal ah, 5 geela iyo xoogaa ariya iyo gabadh jaariyada oo xabashi u dhalatay oo magaceeda la dhaho Baraka Umu Ayman, oo hadhowdii noqon doonta gabadhii nebiga sal allahu alayh wasalam soo korisay. Haddaba daawadayaal, qaybtii afraad ee barnaamijka siirada nebiga sala allahu alayh wasalam asbuucan intaas ayaanu ku soo afmaraynaa. Intaynu xalaqada mid la mida asbuuca dambe aynu ku kulmi doonno oo aad hadaha ees kale mar walba aad ka daawataan ama aad ka dhegaysataan TV-ga Somali News, sidoo kale oo aad kala socotaan oo ka dhegaysataan idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Alxikma. Aniga iyo tiimka barnaamijka daadihinaya waxaanu idinkaga tegaynaa intaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.